Ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Crimea ayaa lala beegsaday weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ukraine. Hogaamiyaha uu Ruushku u magacaabay gobolka ayaa la sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine ay bartilmaameedsatay maraakiibta badda madow ee Ruushka ee ku sugan magaalada Sevastopol, taasi oo laga soo riday ama lasoo riday Sabtidii, sida uu ku warramay hogaamiyahan Ruushka uu magacaabay. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo ay socdaan weeraro xiriir ah oo lagu qaaday ciidamada Ruushka iyo dhismooyin ku yaala gacankan oo la qabsaday sanadii 2014. Gelinkii hore ee Sabtidii, muuqaal ayaa muujinaya qiiq ka baxaya aagga Sevastopol oo ay ku sugan yihiin maraakiibta badda madow ee Ruushka, inkastoo arrinkan aan la xaqiijin karin. Barasaabka Ruushka uu magacaabay gobolka Crimea, Mikhail Razvozhayev, ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan. Waxa uu tilmaamay sarkaalkani in la howlgeliyey difaacyada hawada ee maraakiibta, islamarkaana la burburiyey diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Waxa ay ku dul dhacday saqafka sare ee xarunta, ayuu yidhi. Mana jiro wax khasaare ah oo la taaban karo, mana jirto cid wax ku noqotay, waa sida uu ku warramay sarkaalkan. Goor dambe oo Sabtidii ah, Master Razvozhayev waxa uu sheegay in nidaamyada lidka diyaaradaha ay mar kale ka howlgaleen Sevastopol, laakiin wax tafaasiil ah kama uusan bixinin. Dhowr weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo sheegay Crimea maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto mid Khamiistii aynu soo dhaafnay ka dhacday meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Sevastopol iyo mid kale oo ka dhacay dekedda Jimcihii aynu soo dhaafnay. Horaantii bishanna, sagaal diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa lagu burburiyey weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Ruushka ee Sakai, kaasi oo ku yaala xeebta galbeed ee Crimea. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa xilligaasi muujinayay dad badan oo dalxiisayaal Ruushka ah oo ka cararaya gobolkan loo tamashlaha tago oo saldhigna u ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo duqeymo baahsan ka geysta koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. Crimea waxaa sanadii 2014-kii kusoo duulay oo la wareegay dowladda Ruushka ciidamo ka socda. Ukraine ayaana wacad ku martay inay dib u qabsan doonto gobolkan oo ayna ka tanaasuleynin dhulkeeda. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Kiyef ma aysan xaqiijin ama beenin inay ku lug leedahay weeraradii u dambeeyey ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saraakiisha reer galbeedka ayaa dhankooda sheegay in dhacdooyinkan ay saameyn weyn ku yeelan doonaan howlgallada iyo maskaxda ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada muddada 6da bilood ku dhow gudaha dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhoweeyey heshiis u ogolaanaya kormeerayaasha Qaramada Midoobey inay booqdaan warshadda nukliyeerka ee Zaporozhye ee Ruushku uu haysto. Hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa sheegay in saraakiisha Qaramada Midoobey loo ogolaan doono inay galaan xarunta nukliyeerka ee Zaporozhye. Aqalka Kremlinka ayaa arrintan sheegay kadib wadahadal qadka taleefonka ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Arrintan waxay imaneysaa kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu BBC da iyo sidoo kale warbaahinno kale oo waaweyn uu u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda xaruntan, waana xarunta ugu weyn Zaporozhye ee waa xarunta nucleyeerka ee silmiga ah ee korontada laga dhaliyo ugu weyn Yurub. Waxa uu sheegay in howlaha militari ee ka socda hareeraha Zaporozhye ay tahay in lasoo afjaro, waxaana ku booriyey xukuumadda Moscow inay ogolaato kormeerayaasha inay galaan halkaasi. Xaruntan ayuu Ruushku haystay tan iyo horaantii Maaj, balse farsamo yaqaano u dhashay dalka Ukraine ayaa weli ka howlgelaya iyaga oo uu hagayo ee dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa la fahansan yahay inuu doonayo in kolka uu qabsado aagaga u dhow Zaporozhye uu doonayo in howlgallada iyo sidoo kale culummada ka howlgasha uu bedelo ama uu ku bedelo kuwo Ruushka u dhashay, kuwaasi oo howlaha shirkadan iyo sidoo kale warshada nucleyeerka ee korontada siisa in ka badan 40 milyan oo guri inuu u wareejiyo dhulka uu qabsaday ee Donbass iyo Crimea, uuna korontada iyo awoodda korontada uu ka jaro ee dalka Ukraine. Warshadan dhibaatooyinka waaweyn ee wajahaya waxaa ka mid ah in uu biyo yareeyey webi halkaasi ku yaala oo la yidhaahdo Dnipro, kaasi oo biyaha siiya, waa biyaha qaboojiya warshada nucleyeerka. Waxa ay dhalin kartaa hoos u dhaca biyaha qaboojiya warshada nucleyeerka inuu yimaado qarax ballaaran oo la mid ah kii 1986-kii ka dhacay isla dalkaasi ee Ukraine, gaar ahaana xaruntii xilligaasi ugu weyneed ee Chernobyl. Waxaa xaruntaasi xilligaasi ka dhacay qarax ballaaran oo dhibaato u geystay ee guud ahaan dalalka bariga Yurub oo Ukraine iyo sidoo kale dalalka Belarusiya Iyo Poland ay ugu horeeyaan. Shucaaca ayaana lagu arkay meelo badan oo Yurub ka mid ah, kansarka ayaana sare u kacay xilligaasi. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine waxa uu galay 6 bilood. Ciidamada Ruushka haatan waxa ay dareemayaan in aysan hore u socon karin, oo waxa ay samaysteen in badan oo ka mid ah gobollada ay haystaan nidaamyo difaac, iyaga oo ciidamadooda u dhigay meelaha qaar si loo moodo inay difaac ku jiraan oo hore socod niyad uma hayaan. Duqeymaha ayaa dhinacyadu waxay isku dhaafsanayaan si xadka baxa, waxaana ciidamada Ukraine ay markani adeegsanayaan madaafiic ballaaran oo ay ka heleen dalka Mareykanka iyo xulafada galbeedka, waxaana ugu weyn madfaca saaran ee gaariga oo lagu magacaabo HIMARS, kaasi oo ah mid ka mid ah kuwa ugu casrisan adduunka ee la hawo. Madfacani ayaa u shaqeeya sida gaadiidka laga tuuro gantaalada ee Ruushku uu sameeyey caanka baxay ee BM, waxaana gantaalada laga tuuro gaarigani lagu hagayaa nidaamka satellite-ka ee GPS-ka, waxaana kolka madaafiicda la tuuro ay si daqiiq ah ama si lahobo u bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyada loogu talagalay. Waana dhibaatada ugu weyn ee ciidamada Ruushku ay wajahayaan in taangiyada iyo gawaarida dagaalka, xarumaha taliska iyo sidoo kale goobaha ay isku urursanayaan lala beegsanayo duqeymo, iyada oo aan lala seereyneynin gantaalada lagu soo tuurayo. Sidoo kale gantaalada howserka ee Faransiiska ay Jarmalku farsameeyaan iyo qaar badan oo ka mid ah hubka uu soo dhiibay ee dalka Britain ayaa ka mid ah hubabka waaweyn oo ay adeegsanayaan ciidamada dalka Ukraine ee duqeymaha culus ku haya fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada ee dalka Ruushka. Magaalada Kherson oo horaantii dagaalkan uu la wareegay dalka Ruushka ayaa hadda waxay noqotay meelaha ugu waaweyn ee dagaalku uu ka socdo. Ciidamada Ukraine oo muddo 2 bilood ka hor ah tilmaamay in dib ay uga qabsanayaan gobolkan, waxaa haatan la arkayaa in hoos u dhac uu ku yimid ee filashada laga qabo inay gobolkan ay hore ugu sii socdaan. Khubarada galbeedku arrinkan waxay ku tilmaameen Ukraine inay isku diyaarinayso weerarka oo aysan ka tanaasulin, hase haatee marka hore ay dooneyso in ay jirto dhammaan wadooyinka ay ka helaan loojistikada iyo saadka ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan, oo ay kala jaraan ciidamo gurmud loogu keeni karo iyo sidoo kale agabyada saadka ah, iyagoo jaraya buundooyin ka gudba webiyo halkaasi ku yaala. Dhanka kalena, gobolka Kharkiv oo isna ahaa goboladii ugu cuslaa dagaaladu ay ka socdeen, inkasta oo Ruushku bilowgii dagaalkan uu weerar xoogan ku ekeeyey haddana uu dib kaga baxay, ayaa haatan waxaa ka socda duqeymo maalinlaha oo Ruushku halkaasi uu ka wado. Ruushku waxa uu diidan yahay in Kharkiv ay noqoto bar ay isku urursadaan ciidamada ee Ukraine oo ay isku abaabulaan. Ma doonayo inuu soo galo, hase haatee ma ogolaan karo in laysku aruursado oo layska soo abaabulo oo dagaal halkaasi lagaga soo qaado. Dhanka Donbasna dagaaladu waa ay kharaar yihiin, waxaa ku gacan sarreeya Ruushka, hase ahaatee hoosudhac weyn ayaa ku yimid horu socodka ciidankooda oo gaabis ayaa laga dareemayaa, inkasta oo Ruushka uu sheegayo inay ka go-an tahay in howlgalkan uu kusoo afjaro muddada ugu gaaban, iyada oo la gaarayo dhammaan bartilmaameedyada loogu talagalay in laga gaaro duulaankan.